Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa barbarkeyga taagan agaasimaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla, sidoo kalena soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka deegaanka oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Magan oo ku magac dheer Cabdicasiis Yamani. Mudane agaasime, maanta halkan waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay kugu tala galeen ururka Warba, taasood ku mutaysatay sidii wanaagsanayd ee aad u tabinaysay barnaamijka deegaanka iyo runtii fahamka ku saabsan arrimaha deegaanka. Sidaad u aragtaa shahaado sharaftaasi maanta lagu guddoonsiiyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Suhayb Cabdi Goolle, adigii Cabdicasiis Cali Nuur. Suhayb, waa sidaa u sheegtay, xarunta wasaaradda deegaanka joognaa oo maanta lagu guddoonsiiyey shahaadadan aynu gacanta ku hayno oo ururka Warba igu guddoonsiiyey. Horta marka laga hadlayo, dee waxaanu nahay muwaadiniin. Qof kastoo muwaadinana dee qarankiisa dee kole kaalin buu ugu jiraa. Deegaanka si gaara marka laga hadlana, dee waa wax nolosheena ku xidhan tahay, oo maanta dee deegaanka dhammaan waa wax saameeya nolosheena oo dhan. Maadaama uu deegaanku yahay wax saameeya nolosheena oo dhan, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran in iyad muxuu ahaa kaalinta markaa dhinaca kaga beegan inuu guto. Marka mid ka mid a anigu, magaranaysaa, mas-uuliyadaha deegaanka dee naga wada saaran, si gaarana iga saaran baan gutay. Wax kaloo dheeraad oon qabtay ma jiro. Marka horta aad baan ugu mahad celinaya ururka Warba oo shahaado sharaftan shahaadadan guddoonsiiyey. Ujeedkuna waxa uu yahay un baan filayaa dee in dadaalka iyo hawshaan wadaan halkaa kasii labalaabo oo aan kasii amba qaado, maadaama de mas-uuliyad ay ga saaran tahay deegaanka inaan ka shaqeeyo ama ka warramo. Waxaan u arkaa in mas-uuliyaddeedii baan gudanayo, wax kaloo dheeraada aanan qaban. Marka haddii laygu mahad celiyo, macnuhu waxa weeyaan dee sii kordhi dadaalka, oo waxaa la yidhi dee faraska maxaa hawsha loogu dhuftaa? Waxa weeye dee orodkaa kasii kordhiya. Marka intaas baan aaminsanahay in shahaadadan ay macnaheedu leedahay. Marka waan u mahad celinaya mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee ugu horreysay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Abane, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, iyo mas-uuliyiinta ama shaqaalaha kale wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururka Warba. Marka dhammaantood waan wada mahad celinayaa siday soo sharafteen. Allah idiin sharfaan leeyahay.
Aad baa mahadsan.